بسم الله، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على النبي الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Waa cashirkeennii gaabnay bacda salaati alcasr. Waxaan ka soo hadalnay sifaat almu'miniin, muftatax suurati almu'minuun. Waxaan soo tilmaannay laba tilmaan oo ka mida tilmaanta dadka sida dhabtaa u liibaanay oo Allah jala jalaaluhu u sugay liibaanta. Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun. Tilmaanta koowaad oo liibaanta Allah u xaqiijiyey waxaa weeye kuwa salaadooda ku khushuuca. Tilmaanta labaadaan soo qaadana waxaa weeye waaladiina hum cani allagwi mucriduun, kuwa ka jeesta lagwiga iyo wax waliba oo hooseeya iyo baatilka. Maanta sifada saddexaad oo aanu qaadanayno oo ka mida sifaat almu'miniin almuflixiin oo Allah tabaaraka wa tacaala oo ku tilmaamay ulaa'ika hum alwaarihuun, waa kuwa dhaxlaya jannada, aladiina yarihuuna alfirdows, jannada meesha ugu sarrayda ayay dhaxlayaan si dhaba. Allah tabaaraka wa tacaala ayaa u xaqiijiyey. Tilmaantooda waxaa ka mid a waaladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa sameeya zakada. Zakada maxaa loola jeedaa oo aayaddan? Ma almaqsuudu min azakaa fi hadihi alaaya waladiina hum lizakaati faaciluun? Culummada laba qowl ayay sheegaan. Qowlka koowaad in loola jeedo zakaatu lmaal, ay mu'adduuna zakaata maalihim, dadka muflixiinta oo mu'miniinta waxay gutaan maalka xaqa lagu leeyahay, zakada ayay ka baxshaan maalkooda in lagu fasiro. Wa hum alakharuun, culummada intooda badanna qowlkaas ayay ku tageen in lagu fasiro zakada meeshaan in loola jeedo zakaatulmaal. Qowlka labaad oo culummada qaarkood ay ku fasireen waxaa weeye in loola jeedo taskiyatu nnafsi wa tathiiruha, waa kuwa naftooda dahira oo Allah tabaaraka wa tacaala ugu dhowaada camal walba oo nafta kor u qaadaya oo dahiraya. Qad aflaxa man tazakkaa, qad aflaxa man zakkaaha. Culammada qaarkoodna waxay ku tageen taskiyada la sheegayaba aayadda labadaba inay jamcinayso, qofka maalkiisa bixiya oo xaqa lagu leeyahay ka bixiya, waxaa xaqiiqa naftiisa inay noqonayso nafsun mutahara zakiya, naf fiican inay noqonayso. Marka labadaba waa jamcinaysaa. Zakada waa ruknun min arkaani alislaam. Zakada in la bixiyo oo qofka maalkiisa markay zake ku waajibto inuu bixiyo waa ruknun min arkaani alislaam. Buniya alislaamu calaa khams: shahaadati an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu llah wa iqaami asalaa, maxaa ku xiga? Wa iitaa'i azakaa, zakada in la bixiyo, wa sawmi ramadaan wa xaji albeyt man istataaca ilayhi sabiila. Haddaba dadka mu'miniinta oo sida dhabta u liibaanay, waaladiina hum lizakaati faaciluun, waa kuwa zakada maalkooda ka bixiya markii zakada ay ku waajibtay, ayadoo naftooda tayibatan biha nafsuhum, ayagoo ku qanacsan oo ku raaxaysanaya ayay zakada bixinayaan, ay siinayaan dadka xaqa u leh. Zakaatulmaal oo Allah tabaaraka wa tacaala ku waajibiyey aghniyaau lmuslimiin.
Lana siinayo, wa turaddu calaa fuqaraa'ihim, waa waajib cadiim. Waajibkaasna Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu waciid iyo hanjabaad adag u diray qof waliba oo waajibkaa gudan waayo, ayna ku waajibtay zakada inuu bixiyo. Maxaa yeelay xaq weyn baa ku lumaya, xaqu lmasaakiin, xaqu lfuqaraa, asnaafu azakaa athamaaniya, xaqii ay lahaayeen baa lumaya. Saa darteed nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qowmka zakada diida, Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku imtixaanaa ou ku sallidaa bisiniin, abaaro iyo gaajo iyo cidhiiri. Maxaa yeelay maalkaagii waxaa ku dhexaysaa xaq ou lahay qof miskiina. Xaqa zakada mar waliba Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu la xiriiriyaa salaada. Wa aqiimu asalaa, maxaa ku xiga? Wa aatu zakaa. Wayuqiimuuna asalaata wayu'tuuna azakaata. Maxaa yeelay zakada waxay xallinaysaa broblem weyn oo bulshada haysta. Maxaa yeelay bulshada waxaa ka mida dad fuqaraa, dad masaakiina. Allah tabaaraka wa tacaala ma hilmaamin. Dadka ladan oo muslimiinta akhniyada oo zakada ku waajibtay ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wax uga qaaday oo la amray inay siiyaan, ay ku celiyaan dadka fuqarada. Maxaa inagu badshay inay fuqaradii baahi u dhimanayaan? Maxaa inagu badshay jaraa'imta faldembiyeedyada waaweyn in la galo? Maxaa mujtamaca ku badiyey tuugada inay badato? Maxaa mujtamaca ku badiyey wax waliba oo ciriiriya? Waxaa sabab u ah zakaatul amwaal, dadkii xaqa lagu lahaay inay xaqii bixin waayeen. Haddii uu bixin lahay qofkaa zakada xaqa lagu leeyahay, wuxuu helayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaashadiisa, wuxuuna ka mid noqonayaa waaladiina hum lizakaati faaciluun. Hadduu bixi waayo, wuxuu ka mid noqonayaa Allah kuwuu u goodiyey: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fi sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fi naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wajunuubuhum waduhuuruhum hada ma kanaztum lianfusikum faduuquu ma kuntum taknizuun. Waxaanan caadi ahayn baa Ilaahay agtii u yaalla qofkii zake inta ku waajibtay bixin waayo. Waxay ku waajibaysaa qofka muslimka oo baaliqa oo caaqilka, maalkiisana uu gaaray nisaab. Waa xadka ugu yar. Nisaabku waxaa loola jeedaa hantida maanta aad haysato oo dollarka, haddii aad suuqa la tagto 85 garaam oo dahaba haddii ay kuu goy karto, wajabat calayka azakaa, zakadii aa kugu waajibtay. Waa zakaatu nuquud. Wax yar baad bixinaysaa, 2.5, rubcu lcushr. Haddii marka nisaabkii aad gaarto oo aad 85 garaam oo dahab aad gadan karto, macnaheedu waxaa waaye zakadaa kugu waajibtay. Waxaala calayhi alxawlu alqamari, hal sanana uu soo wareego adigoo lacagtaa haysta, sana alhijri, wajabat calayka azakaa. Yaa la siinayaa marka zakada? Yaa iskale? Allah tabaaraka wa tacaala wuu tilmaamay dadka xaq ula zakada: inama asadaqaatu ay azakawaatu. Sadaqa marka la yidhahdo waa shay caama, laakiin aayaddan sadaqaadka waxaa loola jeedaa ay zakawaat, Oo waajibka ilaa waxaa jirto sadaqaad caama oo aan waajib ahayn. Inama asadaqaatu yaa iska leh lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum وفي الرقاب والغارمين وفي سبيل الله وابن السبيل. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والعاملين عليها إلى آخر الآية. وثمانية أصناف. إنما الصدقات للفقراء، فقراء والرئيس والمساكين. Maxay tahay marka farqiga u dhexeeya fuqarada iyo masaakiinta? Ma alfarqu bayna alfuqaraa'i waalmasaakiin? Fuqarada waxaa weeye faqiirka, qofku waxba aan haysanba, sagxadda taagan, wuxuu ka mid yahay min asnaafi zakaa, dadka lagu bixinayo, mustaxiqiin azakaa. Waalmasaakiinina waxaa wax buu hayaa qofkan, laakiin wixii kuma filna. Lilfuqaraa'i waalmasaakiin waalcaamiliina calayha. Zakada waxyaala dadka qaata waxaa ka mid ah dadka zakada ka shaqaynaya oo dadka ka soo aruurinaya oo maamul u sameeyey oo ka shaqaynaya. Ayaguba waxay ku noolaadaan, haddii xataa akhniyaha ahaadaan, xaqay u leeyihiin zakada inay wax ka helaan, ilaa way ka shaqaynayaan. Haddii aan wax la siinayaa zaka ka shaqaynaya. Waxaa kaloo zakada hela walmu'allafati quluubuhum, dadka islaamka lagu soo dumaya zakada ayay mustaxiqiinta ka mid yihiin. Ilaa aakhiri alaayaat, iyadoo faahfaahsan baa mar sharaxin doona. Laakiin waxaad ogaataa, haddaad doonaysid inaad ka mid noqoto dadka jannada dhaxlaya oo liibaanay oo sida dhabtaa u liibaanay, zakada bixi, naftaadana dahir. Maxaa yeelay zakada haddaad bixiso naftaada waa dahirtay, waxaad ka dahirtay shuxiga iyo bukhliga, bakhiiltinimada. Haddii bakhiiltinimo naftaada aad ka dahirtana muflixa baad, waa liibaantay. Waman yuuqa shuxa nafsihi faulaa'ika hum almuflixuun. Qofka naftiisa laga ilaaliyo inay la timaado tilmaanta shuxiga iyo bukhliga, qofkii laga ilaaliyo wuu liibaanay. Haddaba haddaad zakada bixiso, waxaa weeye waajibkiina waad gudatay, sifaatu lmu'miniinna waad ku biirtay, naftaadana waa dahirtay, wax walboo xun baad ka dahirtay. نسأل الله تبارك وتعالى أن يعيننا على أداء هذه المسؤولية وعلى أداء هذا الواجب العظيم من أركان الإسلام. اللهم أعنا على طاعتك وشكرك وحسن عبادتك، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين.